Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan ayaa doon kula degtay xeebaha dalka Talyaaniga. Ugu yaraan 59 qof oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan 12 carruur ah ayaa ku dhintay, tobanaan kale ayaa laga cabsi qabaa in la la'yahay kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay badda kacsan ee koonfurta dalka Talyaaniga. Doonta ayaa degtay xilli ay isku dayeysay in ay gaarto meel u dhow magaalada Crotone maalinkii Axadda ahayd. Tahriibayaal u kala dhashay dalalka Afghanistan, Bakistan, Soomaaliya iyo Iiraan ayaa la socday doontan. Saraakiisha Talyaaniga ayaa sheegay in ilmo yar uu ka mid ahaa dadka dhintay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga oo goobta booqday ayaa sheegay in ilaa iyo 30 qof laga yaabo in weli la la'yahay. Meydadka ayaa laga soo saaray xeebta meel looga tamashle tago ee u dhow xeebta gobolka Carabiya. Doontan ayaa la sheegay in ay degtay kadib markii uu ku dhacay dhagxaan xilli cimiladu ay aad u adkaayeen. Waxaa halkaasi ka dhacay howlgal lagu badbaadiyay badda iyo berriba. Badbaadiyaasha ayaa la arkayaa iyaga oo bustayaal ku hoos jira oo caawinaya shaqaalaha Bisha Cas. Ilaalada xeebaha ayaa sheegay in 80 qof la helay iyaga oo nool, kuwaas oo ay ku jiraan qaar ay suurtagal tahay in ay gaaraan xeebta kadib markii ay la degtay doonta. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee dadka la socday doonidaasi oo maalmo ka hor kasoo shareecatay dalka Turkiga. Shaqaalaha gurmadka ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in ay doontu ay siday in ka badan 200 oo qof, taasi oo ka dhigan in in ka badan 60 qof aan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan.